Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaa si rasmiya uga furmay shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, kaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacan ka qaysanayso qabsoomidiisa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay iyo madax ka tirsan dowladda federaalka. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale qayb ka ahaa. Waryahayaga magaalada Dhuusamareeb Cabdulaahi Cabduqaadir Nuur ayaa ka warramaya.
Muddo dhowr jeera uu dib ugu dhacay sababo kala duwan shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug si rasmiya uga daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Munaasabadda furitaanka shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Mudane Abshir Bukhaari, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo dhammaan ergooyinka ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta uga mahad celiyey dadaaladii dheeraa ay u galeen isku keenidda bulshada Galmudug. Waxa uuna sheegay in shirkani oo gogol xaar u yahay dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo ka shaqeysa danaha reer Galmudug kana qayb qaadata horumarka guud ahaaneed ee Soomaaliya.
Ilaahay mahaddiis in caawa aan halkan isugu nimaadno innagoo ku dhow 1000 qof oo ku sugan magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, kana wada shaqaynaynaa sidii loo dhammaystiri lahay geedi socodka dibudhiska Galmudug. Waa idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Iftiinka halkan ka muuqda wuxuu ahaa mid laga fikiri karo keliya inuu dhici karo 3 ama 4 bilood ka hor. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddiga dib u heshiisiinta oo soo qaban qaabiyey shirkan oo shaqo aada u adagna soo qabtay xilliyadii aan soo dhaafnay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Wasiir Sabriye iyo Wasiir Weheliye iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha oo shaqo weyn soo qabtay, bilo badan iyo wakhti badanna soo geliyay hawshan caawa u fadhino. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa culamaauddiinka Ahlu Sunna kulligood, Sheekh Maxamuud, Sheekh Ashcari iyo Sheekh Shaakir, oo maalintii aan halkan nimid ilaa hadda na garab taagnaa, dadaalkiisa iyo dulqaadkiisuna uu sababta weyn u yahay caawa inaan halkan joogno. Waxaan aad idinkaga codsanayaa in si mugle loogu sabciyo Sheekh Shaakir.
Shirkan ayaa ah dhabaha loo marayo dhismaha Galmudug loo dhan yahay ee kana hana qaada dhammaan deegaanada maamulkani. Cabdulla Cabdulqaadir Nuur, RTN TV, Dhuusamareeb.